Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Saan filaayo, ma jira maanta qof rabo in loo sharaxo muhiimadda ay xirfadaha nolosheena u leeyihiin, ama qof aan ogeyn muhiimadda maanta ay skillska noo leeyihiin. Qof walbana wuu rabaa inuu xirfad barto sida uu noloshiisa ugu anfaco, laakiin dhibaatada ugu weyn halkay ka taagan tahay waxay tahay badankeen ma naqaano sidii aan ku baran lahayn xirfado, amaba ma naqaano waddooyinka ugu fiicnaa ee naga caawin lahaa sidaan xirfad ku baran lahayn, xirfaddaasna aan ugu baran lahayn sida ugu fiican. Waxaa rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago shan qodob amaba shan hab oo aad xirfad walba oo aad rabto ugu baran kartid sida ugu wanaagsan uguna macquulsan. Haddaba kusoo dhowo muuqaalkan. Muuqaalka intaan guda gelin, waxaa ka codsanaya inaad like saartid, sidoo kaleetana haddaadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid. Tan ugu horeysa amaba waddada ugu horeysa oo kaa caawin karta inaad baratid xirfad sida ugu wanaagsanna aa u baratida waxay tahay: kow, inaad dooratid xirfadda aad jeceshahay. Marka koowaad, dooro xirfadda aad jeceshahay ama xirfadda aad adiga mar walba xiisayso. Soo tan waxay kaa caawinaya inaadan ka caajisin xirfaddaas oo aa in badan kusii socotid oo aadna barashadeeda sii xoojisid. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay sida muuqaalada loo edit gareeyo, loo jarjaro, codadka la iskugu hagaajiyo, waxyaabaha noocaasa. Soo xirfadda aad rabtid inaad barataa waxay tahay video editingka. Halkaasna saan filaayo waxaa u baran doontaa si fiican, maadaama xirfaddan adiga aa xiisaysid, sidoo kaleetana ay ku tahay xirfad aad jeceshahay. Soo taas waxay kaa caawinaya xirfadda inaadan ka niyo jabin oo aad kusii socotid, maadaama ay waxaan hobbygaada yihiin. Tan labaadoo muhiim kuu ah marka aad rabtid xirfad, sidoo kaleetana inaad si fiican u baratida, waxay tahay xirfad walba oo aad baranaysid inaad ka bilowdid aasaaska amaba bilowga iyo baseka hoose ee xirfaddaas. Wax walba oo aan aasaaska amaba baseka si fiican looga dhisin, run ahaantii ma noqon doonaan wax meel dheer gaaro. Adiga haddaadan maanta xirfaddan aad rabtay inaad barato aadan aasaaska si fiican uga baranin, waxaa xaqiiqe wax yar kabacdi markaa wadid inaad ka niyajabi doontid, sababtoo ah aasaaskii maadan soo fahmin. Soo haddaa isku daydid inaad qaybta dhex kala qabsatid, xoogaa way kugu adkaan doontaa. Markaad dareentid cadaadis iyo waxaan inay kugu culus yihiinna, waxaa qaadan doontaa inaadan waxaan baran karin. Halkaasna waxaa ka qaadi doontaa niyajab iyo waxyaaba aan ku wanaagsanayn run ahaantii. So waxaa muhiim ah xirfad walba oo aad baranaysid inaad ka bilowdid aas-aaska iyo basicga xirfaddaas, si fiicanna aa u dhistid. Mar walba oo aad baseka xirfaddaas amaba aas-aaska xirfaddaas aad si fiican u fahantana, waxaa xaqiiqe ah inaad xirfaddaas si fiican u baran doonto, aadna ku sii socon doonto. Sidoo kaleete, waddada saddexaad oo kaa caawin karta xirfadda aad rabtid inaad si wanaagsan u baratida waxay tahay in aad joogtayn lahaatid. Marka koowaad, haddii aad soo dooratay xirfadda aad jeceshahay, labo, sidoo kaleetana aad aasaaska xirfaddaas si fiican usoo fahantay. Tan saddexaad oo aad u baahan tahay waxaa waaye xirfaddaas inaad ku dul xasishid oo aad joogtayn lahaatid. Joogtaynta waxay ka caawin doontaa xirfaddan inaad si fiican u fahantid, waana halka badanaa la isku dhaafo. Xaqiiqo waxaa jiri karaan caqabado qaar, waxyaabaha qaar inaad fahmi weyso. Soo isla markii haddaa xirfaddaas ka dulboodid oo aadan wax joogtayna lahaanin, waxaa xaqiiqe inaadan gaari doonin hadafkaada, sidaasna aad xirfad ku baran doonin. Soo muhiim jiddan waaye, wax walboo arkaysid oo meel dheer gaarana waa wax lasoo joogteeyey, waa wax wakhti soo qaatay. Ma jiraan wax 2 maalin ama 3 maalin ku imaadaan. Soo joogtaynta muhiim, muhiim jiddan waaye. Qodobka afaraad oo aan dhihi karno waaba saldhigga barashada xirfada waxay tahay inaad samaysid practice. Xirfad walbo oo aad baranaysa waxaa u baahan tahay inay practice u yeeshid ama waxa la dhaho ku celcelin. Tusaale, haddaa baranaysid sida loo sameeyo muuqaalada, sidaan horay tusaale ugu soo qaadanay video editing oo kaleete, maanta haddaa cashir qaadatid, waxaa muhiim ah inaa ugu yaraan saddex muuqaal ah practice ku samaysid. Ogowna, practiceka waa waxa go'aamin doono hadhow aqoonta aa u leedahay xirfaddan. Mar walba oo aad samayso practice badan oo aad ku celcelin badan samayso, waa mar walba oo aad xirfaddan si fiican u barato, waxyaabo badanna aad barato, sababtoo ah practiceka adaa arkaayo, adaa caadi u sameynayo, ma ahan wax qof kuu sharxayo ama uu macallin kuu sharaxayo. Adaa macallin isku eh markaa practice samaynaysid. Soo muhiim jidda waaye mar walba inaad practice samaysid oo aad ku celcelisid si aad xirfaddan professional ugu noqotid. Qodobka shanaad oo u dambeeya oo kaa caawin doona inaad xirfad si wanaagsan u baratida waxay tahay in aad samaysid isqiimayn. Isqiimaynta waa waxa sababi doona inaad xirfaddan si wanaagsan usii barato oo aadna ku sii socoto, sababtoo ah maanta haddaa isqiimayn samaysid, waxaa ogaan doontaa in aadan joogin meeshii aad daraad joogtay. Taasna waxay ku ahaan doontaa dhiirigelin iyo wax mar walba oo aad fiirsatid, waxaadna dareemi doontaa inaad meel ka soo dhaqaaqday, sidoo kaleetana aad meel joogtid. Taasna waxay kuu sii riixe xirfaddan inaad mar walba ku sii socotid oo aad dadaal fiican sii samaysid ilaa xirfaddaas aad ka gaarto halka ugu sarreeya. Haddii aan soo koobo muuqaalkan, waxaan kaga hadlaynay shanta waddo ee ugu fudud oo xirfad lagu baran karo. Weyga ama waddada koowaad waxaan ku sheegnay, kow, inaad dooratid xirfad aad jeceshahay. Sidoo kaleeta waddada labaad waxaan ku sheegnay inaad ka bilowdid aas-aaska ama waxyaabaha bilowga ah xirfaddaas oo aad si fiican u fahantid baseka. Tan saddexaad waxaan ku sheegnay joogtayn inaad lahaatid. Xirfad walba oo aad baranaysid waxay u baahan tahay inaad joogtaysid. Qodobka afraadna waxaan ku sheegnay inaad mar walba samaysid marka aad baranaysa xirfaddaas practice joogto ah. Practicekana waxaan ku sheegnay in uu yahay waxa go'aamin.
Doono aqoonta aad hadhow u yeelan doonto xirfaddan. Qodobka u dambeeya oo ah inaad mar walba samaysid markaad baranaysid isqiimayn. Waxaana dhahnay isqiimaynta waa waxa kaa caawin doona inaad ogaatid halka aad ka soo dhaqaaqday iyo halka aad joogtid maanta. So haddaad jeceshahay inaad baratid xirfad, sidoo kaleetana aad raadinaysid xirfadaha ugu muhiimsan ee xilligan la barto, waxaa jira muuqaal aan hore uga sameeyey oo aan soo dhigi doono qaybta hoose ee descriptionka. Haddaba ka fiiri halkaas. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaa halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.